Waxyaabaha qofka u sababi karo iyo xanuunaha kale usii geysan karo corona la dhahaa, waa ka akhrin kartiin. Fa anoo oo hore si fiican muu akhrisanna ahayd, anoo bas sii saaran magaciisa markaa arkay Sacuudi Carabi aan qaliinka lagu soo sameeyey, liima sheegin wixii markaas ahaayo. Laakiin inta markii baaris badan badan badan, sanadkii hore bisha toddobaad baaris lagu bilaabay. Fa markaa arkay magaciisa, waxay ahaayeen magaciisa markaa arkay Google aan ka raadiyay, anoo bas sii saaran aan akhristay, baska waa kasii deganayay ahayd. Fa juz leen ka akhriyey, ma wada akhrisanin, ma dhammaystirin. Fa shalay dhakhtarkeyga aan la kulmay GP-ga cashaan daawooyin aan liisoo qoray anoo xanuunkaas ahaayo. Cuduro kaleeto sabab u noqda qofka oo ku rida sabab oo sabab yani usoo hoosgelin karaa misena oo u fududeyn karaa qofkaas cuduradaas inuu ku dhaco. Fa cudurka ugu koowaad oo dhaxal ahaanta ii siiyey waa anemia. Anemiyada aan hadda la noolahay, aan 3 bil walbo aan ku qaato cirbado. Okay, alxamdulilah, wax walbo Ilaah keeno. Xanuuno kaleetaa iisii dheer, baaris badan aan maray. Anemiyada kaligeed ma, xanuuno kale iisii dheer. Bas waxaa aragtiin anuu qoslayo, anuu baashaalayo, laakiin waxaa idinkaga baahanahay mar walba inay ii duceysiin. Ilaahay ma laga quusto. Haddaan waxaas ay ahaaye kana ahaaye maanta dhan aan meel lasoo fadhiisto calaacalo, inaan qalbiyadiina aan xanuunjiyo, aadin dhibaateeye le maahane, wax iisoo kordhaya male. Laakiin si toos hadaa idinkugu imaado, idin dhaho waxaasaan ay ahaay xanuunkaas, inay ii duceysiina u baahanahay. 40 qof aan kula dhalanin misena aqoon kuu leeyahan oo dar Alle kuugu soo duceysay, ducadooda aqbal waaye, waa wax la hubo. 3,000 qof oo daawanayo, hal qofaa laga yaaba ducadiisa in la ii aqbalo. Maantana saa u ogtihiin, yani kala bar Soomaali Maxmed waa sooman yihiin, xataa ma soomi kari ani, soon xataa ma soomi kari. Fa alxamdulilah, wax walbo. Shalay markaa dhakhtarkeyga u jiray, marka daawooyin aan liisoo siiyey, daawayaal badan badan aan isticmaalay, hadda waa ii dhammaadeen daawayaashii. Daawo oo waxaa liisoo siiyey 3 bil inaan qaata liiga baahan yahay. Dhinaca maaragtay mandhicirka waxaa kasoo baxay, mandhicirka dhinaca midigta ah waxaa kasoo baxay wax nabara camal ah aa kasoo baxay oo bararaya, waa iska bararaya meesha caloosheeda. Xataa waxaa umaleysaa mararka qaar inaa banooni camal loo buufiyey, iyadana iska bararayso. Siiba markii isbuuca aan bisha ku leeyahay markaa la gaaro aadan tacbaan u noqdaa. Fa alxamdulilah, wax walbo. Meeshaas nabrahaas sababta keentay ma ogi, dhakhtarkana ma weydiinin. Laakiin cudurka oo Crohn oo ani ahaayo wuxuu ii sababay cudurka loo yaqaano anemia. Wuxuu kaloo sabab u noqdaa qofka biniaadanka, naagta hadday uur qaado, inay ilmahaas ay koreynin. Wallahu aclam, wixii ii qoran ma sheegi kari. Ilaahay wuxuu ii qoray aniga ma ogi. Hadday dhacda xataa oo Ilaahay ii qoro inuu cunugeyga keligiisa aan haysto oo ilmo kale aan dhalin, waa ku qanacsanahay. Ilaahay wax walbo oo ii keeno waa ku qanacsanahay. Wax walbo ay noqoto, wax walbo oo Ilaahay ii keeno waa ku qanacsanahay. Alxamdulilah dhaha, qadarkii Ilaahay ii qoray waa ku qanacsanahay. Okay, yacni alxamdulilah. Sax inoo xanaaqayo cunugeyga keligiis inoo ahaado, inaan caruur kale inta haysanin sida aan jeclahay ina shan wiil ilaa iyo lix wiil inaan haysto. Gabar inaan haystaa jeclahay meedin dhahay horta, laakiin waxaan jeclahay wiilal inaan haysto, sababtoo ah gabar adduunka xanuun waa, adduunka xanuun waaye. Maribi gabar aan dhalay adduunka korkiisa inaan keeno ku cidlooto mise dhibaato iyo wax dhan ay ku dareenta maribi. Just waxaa rabaa wiilal, shan wiil, lix wiil aan dhalay in aniga kaligooda aan boqortooyo u ahaado oo aan keligay aan xaafadda naag ka ahaado oo aan le gabar ka ahaado. Maribi gabar kaleet inaan keeno. Laakiin hadday dhacdo afeyna oo keligiis aan haysto oo ilmo kaleet aan dhalin, hadday dhacdo, alxamdulilah. Waxaa loo sheegaya abiis, waxaa la lahaa isbuuc isbuuc u dhal, maazim walaalo badan inuu haysto waay. Markaa akhriyey waxaa ii soo baxay ina oo haddii aan uur qaada xataa ilmahaas inay koreynin, ay caloosha ku koreynin. Fa yani way adag tahay maan, yani wixii isbedeli doona moogna horta. Hadda nin fara maku hayi, ninka intoo ka imaan Allaana gaarsiiyo intii halahaasna wixii isbedeli doono iyo wixii daawooyinka wixii laysiinayo iyo ma sheegi kari wixii dhici doono. Ilaah wuxuu ii qoray, wuxuu Ilaah ii qorno, laga yaabo hal mar inaa 10 cunugoo mataan laysiin doono, ani ma sheegi kari. Laakiin jirada qofka jiradan haaso hadda ur qaada xataa ilmahaas ma koraayo. Marka ilma aan ogahay inay koreynin inaan qaado horta xanuun waaye, ma sameynaye.
Laakiin alxamdulilah, wax walba Ilaahay keeno. Waxaa laga yaabaa inay wax isbedelaan, inay Ilaahay nolol tan aan ku jiro nolol ka qurux badan inay Ilaahay ii qoriya laga yaabaa. Ilma la'aantaas halkaas cunug aan haysta xataa inuu Ilaahay wax loo ka damacsan yahay. Ilaahay wax walba oo kugu suubinayo, yani subxaan Allah, wax kaleeto ka damacsan yahay. Fa Ilaahay mar walba ku xamdina, ku shukurinaa, asaa maanta iska leh. Marka shal dhakhtarku wuxuu dhahay haddana wax baxaya ma ahan, yani jirada waxaa lisoo dhahay wax baxaya ma ahan. Googlekan waa ka akhriyey, waa arkay inuu ahayn wax baxayo, wax oo waa la daaweynaa qofkan wuu ka caafimaad oo fiicnaan la dhahayo ma ahan. Alxamdulilah, still waxaa taagana alxamdulilah. Bardo macno kaloo Ilaahay ka damacsan yahay anima sheegi kari waxay yihiin ani moogi. Hadda dhakhtaryaasha kale oo isoo baarayeen ko oo baaristii kombyuutarkii waxay marsiiyeen, dhakhtartaasaa lala hadlaa layidhahay, balna lagu soo diraa. Haddana meesha waa la baaraa. Haddii nabrihii oo weli ku yaalo, waxaa ku dareemayo nabraa inuu ku yaalo. Daawooyinka markaa isticmaalayay xanuunkii wuu iga istaagay. Xanuunada aad dareemaya, caloosha xanuunaan ka dareemaa, mararka qaar biyaha caadiga aan cabaa xataa waa ay dhibayaan. Xanuun aad iyo aad u weyn aan dareema. Musqusha markaan isticmaalaya xataa xanuunaan dareema. Fa daawayaasha hadda markaa dhamaystay, 3da bil la dhaafa aan dhamaystay, xanuunka sidiisoo igu soo noqday. Cuntayaasha maalmahan way dhibaan. Dhinacan midigta markaan wax badan socdo, markaan fadhi badan aan fadhiyo, habeenkii markaan seexanayo, meesha kaligeeda qandho ziyaada igu hanaysa. Xanuunkii hore intaan daawooyinka isticmaalin xanuunkii iga hayay kana hadda kasii ziyaadsan. Waa iskaaga socdaa, alxamdulilah, dhaa waa iska qoslaa, waa iska baashaala, waa is hilmaamsiiya. Fa waxaa lii dhahay dhakhtarka oo hore oo ku baareen oo kombyuutarkii wax ku saareen, dhakhtarkaasaa lala xiriiraa, balan sida ugu dhaqsiya badan lagu soo diraa. Haddii ay dhacdo xanuun ziyaado aa ka baxsan weyso oo ku qabto, sida ugu dhaqsiya badan isbitaalka ku imaaw, calooshaada mar kaleetaa la furaa. Caloosheedu waxay furantahay ani bega kor ilaa iyo xundhurta hoosteeda. Qaliinaa Sacuudi Carabiga kusoo maray, isla qaliinkaasaa mar labaad aa kugu dhacaa layidhaha haddaa xanuunka oo hal mar adoo iska fadhiista xanuunka kugu soo boodo. Fa Ilaahay ma dhaho haddee noqoninne oo xanuun igu soo boodin, dhakhtarkan waxaan ka sugaa balan. Balantaas markii liisoo diro, baaris kaleetaa maraa. Baaristaas markaa maro, waxay noqonaya inaa qaliin ligu sameeyo, sababtoo ah shalay dhakhtarku waxay dhahay: "Maxaa rabtaa? Ma inaad daawooyin kale lagugu daraa rabtaa mase inaa lagu qalaa rabtaa?" Marka waxaa dhahay wax markaa la qalo meesha laga saaro, akiid qofku waa caafimaada, laakiin inta cumrigeyga ka dhiman daawo ma qaadan kari. Haddana dadka daawooyinka necbana, aan daawo ma jecli. Waxaa dhahay maribi daawo kaleeta, maribi. 3 bil ah waxaan qaadanayay maybe afar daawo, shan kaniini, afar kaniini aan qaadanayay. Waa diiday, maribi hadha daawo kale. Balantaa liisoo diro, baarista lii marsiiyo, kadib haddii qaliin oo lii dhaho inaa la qalo meesha, sababtoo ah xal kaleeta malaan. Daawo dambo maribi, daawo dambe inaan isticmaalo maribi. Waa dhibsaday. Meeqa waaye intaan daawo cabooyo, waa dhibsaday, waa iska raadsaday. Xataa cirbadaha aan qaato kaniini ahaan aan qaadan jiro waa iska dhaafay, cirbada u wareejiyey. Fa waxaa idinka codsanaa, Soomaali Maxamed saa u wada nintihiin, inta ana igu xiran, inta i daawato, kulligiina, akiid dad Soomal maanta waa igu jiraan oo i fiirsanayaan, ina oo waxaa idinka codsanaa ah xataa iisoo duceysiin dhammaantiina inuu Ilaahay caafiyo. Bas inaa oo hal qof walwala marbi. Waa fiicanahay, weliga waa ku socda, haddana waa ku socdaa. Okay, bas iisoo duceeyele inuu Ilaahay caafiyo, inuu Ilaahay ani iyo inta muslim ummadina Maxamed oo xanuunsan inuu Ilaahay caafiyo. Dadaa jira ani iga daran oo sariir saaran. Ani waa baadloya, waa ordooya, waa socdaa. Dad ani iga daranaa jiro, dad aan wax qabsan karnaa jiro, dad sanadooyin oo maskaxdooda iyo miirkooda maqan yihiinaa jiro. Waxaan leeyahay qof walba oo xanuunsan Ilaah caafiyo. Xanuun wax lala noolaada ma ahan, waa wax dhib badan. Daawo wax lala noolaan kara ma ahan. Qofka biniaadankani meesha oo ka soconayo caloosha iyo maskaxda waa. Fa wax walba Ilaah keena, alxamdulilah. Hadday noqoto cunuga dhali waayene, xeero cunuga ayay ballan qaadeen idinka soo doonina. Ogaada, dhammaantiin waa idin mahadcelinaa. Wax walbo, wax walbo oo qurux badan idinkaga mahadcelinaa. Waqtiga xataa aadan la qaato waa idinkaga mahadcelinaa. Sharaf iyo karaamo korkiina ahaato. Meel walba aad joogtiin Allah idinku xafido. Wax walba aad jeceshiin janno weynta Allah idin siiyo. Aakhiri adduun iska kii cafiya. Ani waa idin cafiye, idinka daartiin cafiya, daartiin cafina, idinka idin taala. Okay, haddana waa sii baxaa. Hana igu weydiinina markay aragtiin Saara see tahay, Saara ma fiican tahay.
Daar xaaladaada hay dhihina. Mar walba waxaa ogaatiin ani waa fiicanahay. Haddiiba qof bini aadam wax ka socda oo ahayn, Ilaahay agtiisa wax ka socda oo yahay, aniga waa fiicanahay. Okay, qalbigiina u sheega ani waa fiicanahay. Mar walba iisoo duceynaysiinne, ducadaas waxay ii tiri. Mar walbo marka ay duceynaysidne, Saare Ibraahim la yidhaha, magacayga igu duceeya. Ilaah qofka u duceynaysto ogaado, Saare Ibraahim dheh, magacayga raacsii. Markii labada shay adduunka uu necbanaya waxaa waaye xanuunka see ka tahay iyo familkaaga aawe. Labadaas su-aal adduunku necbanay, ma jecli inaan maqlo oonsan dhiiwadiyo. Saara see tahay dhan ayuu soo qorina. Assalaamu calaykum anaa idin dhaha, wacalaykum salaam, waa fiicana, idig seetiin fiicantii anaa idin dhaha, idink ma idhigi kartiin. Okay, maxaa kale? Bas seetaa iisoo qorna ku dhawa, seetaa soo qori sax rufyaan baa taa doo Ilaah ku idmaayo. Hadda ka horaa waxaa la yidhahay familkaaga aawa intaa lii weydiiy anoo live ku jiro. Waxaa dhahay familkayga yaa lii weydiin, familkayga yaa lii weydiinaa dhahay. Qofaa wuxuu iisoo qoray caas waalideen aba caas waalideen baa tahay, familkaaga in lagu weydiiyo maxaa diidaysaa? Wallahi alcadiim, Soomaali Maxamed hadalka waa iska tuuraysiin le, waxaa ogtihiin male. Qof biniaadamka wax waa dhibsanaa oo ku dhahay ka dhaaf. Haddii lasoo deeriye xataa xanuun waaye. Adoo lagu soo deeriye oo ciddaada kusoo deeriyaan, hadaa lagugu soo dara kawar ciddaada waxaas waalideyn tahay, xanuun waaye. Dareen isku day, isku day dadka inaad dareentid. Xataa qofka lasoo deeriya weydiini su-aalo noocaas oo kale. Okay, waa idin darantihiin, dadka qaar waa idin daran yihiin. Fa wallahi alcadiim, adduunyada dadka qofka waxa leela fiirinaya inuu quslayo, inuu socdo, inuu sheekeynayo, inuu hadlayo, gudihiisa lama ogo. Gudaha waa la hadlaa horta. Walaalayaal, bog ama iska soo saartaa baani nolosheeda anoo bog aan sheekeyna, boggaas noo ii gudmaa shaaftana waa ka helaya. Qofka inaa shumiro filterkaas la iisoo diro. Walaalayaal oo igu taliib haa iisoo qoro, bog ma soo saartaa? Bog aamus yaa qaama aamusay. Buugan soo qornaa, buug waxaa idinkaga soo qoraa nolosheeda, meeshaasaa ka akhrisanaysiin. Fa buuggaasna gatayaa haddaan soo bixiyo kulligiin wada gata, haddaa akhrisanayna xataa gado, guriga dhigo, sawirkeyga meesha idinkugu soo qora anasaan dhawe. Meel baa joogta, alla idinku xafida. Inta sooma soonkooda alla ka aqbalo. Yaa dadka shamiskara wayba iska gambanayeene. Inta sooman maanta soonka alla ka aqbalo. Maxaa kale? Inta iisoo duceys ducada alla ka aqbalo. Maxaa kale? Maxaa kale? Suug, meeqa saac? 9 saac. Mazume jaajarkeyga qacdaan arkaan farxa, qacdaan arkaan farxa. Xataa folowga idinkaga mahad celinaa. Maalmahan bajaaja igula orduusin, jajajajaja, orod, war idhiga, war idhiga, war idhiga, waad diidantihiin. Hadda 300 dabaaldeg ma lii dhigin ayaanan wacaa ilaa kulli iyadaa ii sameysay, iyadaan wacaa isug. Sababta ay u sameyn lahadaa tan 300 maxay tahay? Laakiin speakerkan furaa, ila dhegeysta. Iyada xataa waa soomantahay, madhaafa waa dhibaa le internetka u dansan laalaf mobilkeeda ka wacaa balan waay, meel ay iifkanaysa male. 400 u socdaa. Sababta oo xafladda 300 ay ugu dhigi weysa maxay tahay? Waa isku haleynayay. Maanta internetkaaba ka xiran bay ahaa, waa furan yahay. Suga, suga, suga. Inaan ku tashanaya ma ogi miya? Naaya laan laf.
Anjos.
Xaaladaada?
Wallahi saan waay.
Tan waa tii ookiyaalka iyadoo xirato rabta inay isbitaal ka shaqeyso.
Oo casharadana ani iyo walaashad oo xalino. Haa, lanka. Iskuulkii makusoo guuleysatay oo casharadiisa ani iyo walaasha ku xalinayni?
Miiqish lahayd?
Haa, hadda oo cashir oo haysata waa kuu qashi lahay. Axmed Elboorka oo ka duulay iyo waa kuu qashi lahay.
Waa soo hanuuntay.
Haa, cashaan waxaa waaye no liilatul cimraajka waaye maanta. Waxaa dareemayaa inaa hanuunsanahay, marka inaan kaa caawiya rabo imtixaanka aa kuu qasho.
Hadda kuu soo dira.
Tu waaba u diyaarsanay baa inay sugaysa shuwada. Isoo dir wixii cashir aa leedahay dhan isoo dir. Axmed Elborka ma kasoo noqdo horta casharadaada? Axmed Elborko aaday, Axmed hooyadiisa is arkeen. Axmed maxaa lagu farxiyey? Waa tilaah. Axmed ma soo laabtay?
Wallaahi asoo maqanaa aan socdaan.
Isoo dir he warqadaha dhan aan kuu xaliyay. Goormee kugu agtahay marka aad jaamacadda?
Beesadoo kusoo laaban lahaay. Beesadoo kusoo laaban lahaay oo aruurinayaan hadda.
Adaa buu aruurinaysid.
Ah.
Macalinkaagana ku dar shaafta keen dhaha ku dara asina, ilaan Axmed asaa luqunta kuu geliyey adoo gabar meelaha iska firfiraayo oo iska socdo, meelaha iska taaka taakeysan. Asaa Axmedkan luqunta kuu soo geliyey familkiise, asina shaaftaha kusoo daro.
Hooyadiisaa dhashay haddana.
Axmed hooyadiisaa dhashay.
Xaflada u qaban rabaa be.
TikToka uu qabanaynayaa. Macnaha adigii Axmed waa dhali laadiin, hooyadiisa idinku kor dhadhalowsa maaha?
Saddexdii way dhalowsayaa.
Asina soo usii safraay, usoo safraay, usii safraay, usoo safraay, waa dhali laadiin adi asi hooyadiisa idin dhadhalowsa maaha?
Haa, noo soo Waaye.
Asxaabtii dhan saanay wada waaliyiin. Maya, waa kuusoo duceynaya aad iyo aad. Casharadana iisoo dir aan kuu xaliye.
Waa horey, diyaar, waa diyaar.
Fanaxsul ah marka waa kaaga dhameyna iyadana casharada Englishka inay kuu xalisay.
Daas.
Dacas saaxiibtii kale loogu coyaa, dacasaa loogu coyaa.
Qofta in la soo cimreysta le ama aanay saan kusoo hanuunayso inay wax ii qishto.
Anaa ula hadla, anaa daa ula hadla caadiya kugu qashay, iska dhaaf, cumro ma loo baahno. TV-ga aan kacbada agashidaa, TV-ga dhexda soo dhiga, cabaay madow aan saarna iyo tarxadeeda, TV-gan ku dul wareegana, kaamiradan ushidaa. Iyadana waxay isleedahay Allah wallahi tii kacbaday joogtaa, video aga soo duubaa, iska dhaaf.
Aqli waa iyadana. Wallaahi.
Ha sheegin laade.
Ay, waa diyaar, waa diyaar.
Fanaxsuulay.
Idii karta waxaa sare.
Yaa.
Ah, maxaa idii karta?
Dacas hadda markii lagu wacaayo bahoo waa dheheysi.
Haa, qurxee isii dhahdaa.
Haye, hoo qurxay aa ku darta. Marka ani Fanaxsuul haddaa ku dhaho, hee sharafay dheh.
Sharafay macaan ee qurxee hee. Ani maanta walaa waa jirina idinkaas.
Kuwan intaa haasta ani maba caajisay wallahi. Ilaahay wuxuu isii dad leeleela lala ani igsii waalan, kulli fantastic waaye wallahi. Waa dadka ani rabo, ani maa dhadhalayaa leedahay.
Anta jooji mid macnaa saarta.
Ani ma idin xaman karo, maazima wax u sheegay.
Saaro.
Ayaano.
Ayaano waa.
Saaro ma dhihino adi ayaano oo wax u dambeeya la rabaa.
Hee. Dambaajini baa soomanayn.